Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ayaa gobolka Togdheer waxa ay ka daafurtay qaybinta raashin loogu talagalay in la gaadhsiiyo bulshada danyarta ee ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay deeqdan ay gaadhsiinayaan bulshada danyarta ee ku dhaqan deegaanada kala duwan gobolka Togdheer iyo sidaa loo soo xulay dadka baahida u qaba in la gaadhsiiyo deeqda raashinka ay bixinayso hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, iskana kaashadeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Waxaanu halkan gobolka Togdheer ka daafuraynaa wejigii saddexaad deeqda Malik Salmaan uu soo dhiibay oo ka kooban lix item. Runtii gobolka Togdheer waxaa ka faa'iidaysanaya 4500 oo qoys ayaa lagu qaybin doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, oo ah raashin taya leh oo lix nooc ka kooban. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Boqor Salmaan, waana u ducaynaynaa, wax khayr qaba Allah ugu bedelo. Waxaan kaloo runtii isagana aan maaragtay ku ammaanaynaa hawshaas hay-adda NADFOR, maareeyaha muxuu hay-adda NADFOR, gudoomiyaha hay'adda NADFOR, mudane Faysal Cali Sheekh, oo runtii isagoo ku suntan horumarkaas iyo dadaalkaas dheeraadkaa runtii.
Mustafe Cabdilaahi Xaashi, agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, oo isna dhankiisa ka hadlay, ayaa ka warramay xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhexeeya hay-adda iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana uu sheegay in guud ahaan gobolada dalka ay si rasmiya u gaadhsiin doonaan deeqa noocan oo kale ah.
Halkan joogno waa Quweyta, gobolka Togdheer, aan ka daafurayno mashruucii ee ku deeqday Mamlaka Carabiya Sacuudiya, King Salman Charity, dadka tabaalaysan ee abaartu saamaysay gobollada Somaliland. Annaga ka hay-ad ahaan waxaa noo qorshayshay ama istaraatiijiyada ku jirta in wax taakulaa ama mucaawano ha ka timaado ama dowladda, guddiga heer qaran ama dowladada Somaliland la saaxiibka ah, wixii taakulana soo gaadha sidii barnaamijkeeda iyo qorshaheedii ayaan ku saarnaa si transparency ah dadka loo soo qoraa. Xaggan aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa badhasaabyada gobollada iyo golaha deegaanka gobol kastaba oo si wanaagsan noola shaqeeya oo dadkana la tulakooba. Si gaarana waxaan u mahad celinayaa tiimka NADFOR ee gobollada jooga ee xagga howlaha gargaarka iyo gurmadka ka shaqeeya.
Mas-uul ka socday Markiisu Banu Salmaan oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in Somaliland ay mar walba ay kala shaqeeyaan gaadhsiinta deeqaha kala duwan, gaar ahaana bulshada baahida u qabta. Xamse Qurbaani, warbaahinta dowladda.